Ninka la yidhaha Dhoore, ninka la yidhahda Cumar Samatar, Qoraxay bay xataa isugu yimid. Hadda warqadda waa soo dhigaya.
Hadda isku waqti ma baahan be.
Waa isku waqti, sebay isku waqti waaye.
See u yihiin, Brother? No.
Halka Qoraxay bay wallahi isugu tageen oo ka dagaalameen.
Hadda may Cumar, fiiri, Cumar Samatar Dhuusamareeb korkeeduu nin cadaana ku dilay.
Samatar waa isku xilli dee. Hadda waa isku xilli dee, waa 25
Talyaanigu hadda waa 1927 baan kala hadlaya, 26 baa igala hadlay.
Hadda halkaasay isugu tageen, soo ma raggi wixii jabay oo dhan.
May de ninkan May horta lama dagaalamay.
Ya.
Weliba hadda absi Doorrayo dagaalka markuu dhamaaday
Fiiri, fiiri. Inaad ma runta horta Talyaaniga treaty baa lagula jiray.
Dagaalamayay.
May khalaf, horta sug.
Treatyga ganacsiga waa la ogyahay xeebta.
Ganacsi treaty baa lagula jiray. Talyaanigu dadka treaty ku jira kuma soo degdegi jirin. Askar buu lahaa Soomaaliya u shaqaysa. Markuu yidhi hoobiyaan qabsanayaa ilaa bari, wuu soo dhaqaaqay 1926 Farjeeso, hoobiyuu soo fariista, waa tartiib baa la isku dhibay, xitaa lama dagaalamin. Cumar Samatar iyo ciidan oo wata oo joogay Dhuusamareeb gadaasheeda baa nin cadaana meesha ku dilay. Kadib wuu soo cararay, Qoraxii buu ka soo galay oo dagaalka Cadwo 1940 waa si Etoobiya Talyaaniga soo raacaya. Boqol bari loogu tegey muusan dagaalamine.
No.
Dhagadheeruu ka soo raaca maalin cad Etoobiya.
Marka dambe waa la isku awood sheegtay, marka dambe waa la isku awood
500 oo ciidan isagoo wata.
27kii Dhagadheeruu raacay qof dagaala
Ninkaas wanted buu ahaa Cumar Samatar, wanted buu ka ahaa xitaa Talyaaniga.
Muxsir, horta wixii kabtan.
Cumar Samatar nin buu dilay, wuxuuna ku yidhi yaan isdhiibin.
Cumar Samatar.
Kadib waa la isdhiibay, lama dagaalamay.
Maya, suldaanka iyo
Khalafa wuu carara Cumar Samatar soo ninkiisa waa run ma.
Wallahi wanted buu ahaa dee boya.
Fiiri, anaa ku sheegaya. Maya.
De wanted muxuu ku ahaa? Nin buu dilay cadaana.
Ma inta aan Ma inta aan dhaho.
Yaan la dhibin buu yidhi, aan dagaalana, waa la diiday. Wuu carara, Qorxii buu galay.
Inaad fiiri, suldaanka iyo oo Hobyo jooga ciidamadii ay isku haleynayeen oo difaaca u ahaa oo Soomaalida kala ahaa
Waa caadi taas. Wad maras.
Dee waa la soo jabsaday,
inay khayaano yar oo Talyaaniga soo raaceen oo qolooyinka kale ahaa.
Qof walba iska qortay.
Anyway, taa ka bax. Waxaan ka hadlayaa saldanada Bari wey tan dagaalantay. Tan anaaba kuleeba tan wax yar ma dagaalameen xataa markii ciidamadii Soomaalida khayaano ka dhacay.
Bari 3 days baa lagu qabsaday.
No, wallaahi 5 sano.
3 days.
De muxsin bay wixii ka Wallaahi
Hadda kitaabada waaweyn ama kena 3 days oo bari lagu qabtay.
Kitaabadan soo dhiganaya.
Beri kitaabo soo qaaday, kitaabo soo qaadanaya.
Wallaahi xataa waa la
Horaa fiiri.
Ah,
Kandidu malaha ma sidaan umalanaya. Fiiri, xitaa hadda Daraawiishtii eeg, Daraawiishtii waa lagu wada jiray, soo maha? Iska daa Majeerteen waa ku jiray, Dhulbaanta u badnaa, cid walba waa ku jirtay. Laakiin eeg, xitaa awoodda keliya oo fadhida Geeska Afrika markii Daraawiish laga tago inay tahay, Sayidku xitaa waa ogaa. Imis gabay calaac soo tiriyey oo u tirinaya nimanka Majeerteen, jaloolada Majeerteen haddii jabaq ii yeedhay haddaan boqor Bada ma jeelan waa
Maya, fiiri khalafow. Ma Daraawiish ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Dadku ha u kala bataana, dadku way wada joogeen, qabiil walba xataa Hawiyaa ku jiray.
Ha Daraawiish waa lagu Waa lagu wada jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa quwad.
Naar.
Ha, sax wey sida.
Maya de haa, Daraawiish markay jabtayna waa la ogyahay dadkii raacay oo Dhoore iyo wax waa la socdaa. Laakiin Talyaanigu markuu meeshan soo galay, qaabku ku qabsaday qaab fudud bay ahayd inaar. Soomaaliya way kala carartay awooddiisa cidna.
Laakiin waa la kala horreeyey. Meeshaan Majeerteen la yidhahdo iyadu markii ugu dambeysay bay ahayd oo Talyaaniga la isku dhacay.
25,
Markii Talyaaniga markii la isku dhacay, dowladihii baabeen.
Fiiri.
Awood shisheeye bay ahayd.
Ma inaad fiiri.
Markaasna waa la dagaalamay.
Annagaaba dagaalanaba, 5 sanaan dagaalamnay. Muxsir, waxaan kuusoo dirayaa 27 ka badan uu duqeeyo xeebta ku yaala. Xataa saadiqayna waa ka warramay, fiiri ama goglaha.
Goormo weeye?
Waa 1925, 23kii bay nagu bilaabay, 27kii dhammaadkiisi baa isla gaaray oo xilsi boqor iyo dagaalamay, ciidamada dhan dagaalamayeen.
25.
Aduu ku qor xilligii ugu dambeeyey 27kii baa Boqor Cismaan la qabtay. Anyway.
Markay awooddii baa Intii ka horreysay oo dhan
Waa halkaasaa burburtay. Sultaan Maxamed Cali Shire naga horreeyo. Fiiri, annagaa ugu dambeeyey.
Markaas waa
Sultaan Maxamed Cali Shire waa tegey, Sayidku waa tegey.
Laakiin imise sanaa meesha ku baarqabeelin oo Soomaali baabaasanayd oo Ingiriisi tageen.
Dadka dhan way tageen Saaxiib, dadka dhan way tageen.
Horta nine nine oo dee nimanku markay soo jeensadeen oo treaty waxba way xeerin waayeenoo 3 days.
Marka meesha bay noqotay haade.
Fiiro, Hoobiyo ilaa bari 3 days baa lagu qabtay.
May, oreere ma War adigu ma waalan tahay?
Inta kale wayba haysteenba.
Ma waad Oday Hawiye ah oo la socday oo ka
Wallaahi.
40 sane, 40 sane ba geli waayeen, 40 sane bay
sheekeynaya.
Maya, fiiri, marka hore different baa ahayd.
dowladda. 40 years,
May, Buxsirow, oday Hawiye oo ka sheekeynaya maad arag ilaa Eyl iyo intoo kusan yaa la socday ma taqaanaa? Qolooyinka ciilka noo qaba dhan Soomaalidii buu soo kaxaystay ninku. Wixii dhan buu Talyaanigu watay, Eritreyaan buu watay.
Maya, fiiri inaan 1888 fiiri Kanadid 1888 heshiiskiisa Zanzibar lagu galay boortuu dee sancaduhu xeebaha ku yimid, xeebuhuna ka soo degay.
Xataa Yemeniyiin buu watay.
Heshiiskiina adigu waa joogta.
Ma iman dee bari dee.
1888 heshiiska Talyaaniga uu ku galay xeebaha inuu qaato, adigu waa fadhiday.
War boqortooyada markay jabtay
Hadda bari ma iman.
Adigii Zanzibar joogay heshiiskaas saxiixday.
Hadda bari ma iman, bari maya waa.
Maya, bari may, heshiis baaba la gashayba, adigu way la joogtay. See dhulkaa ku imaanaya? Treaty baaba ahayd, waaba heshiiseenbe.
Dowlad baynu ahayn, hayna kala reebin, isla
Hadda anaaba kule, may, dowlad fiir, anaaba kule 1888 heshiiskii Zanzibar lagu gaday Cali Kenadiid baa joogay oo saxiixay. Muxuu ku saxiixay? 25 sano oo in ay ku noolaadaan xeebaha, weliba warta Shiikhi Cadal iyo dhulkan Hawiyo ay degaan ilaa halkaas.
Cashuur bay ka qaadi jiray kuwaas.
Idinkuna qorigii kullaan jiray iyo waxbay idin siin jireen. Siciid Barqash baan isku kiin xariiriyey.
Siciid Barqash xitaa soo ma oga?
Marka way jirtaa treatygaas.
Siciid Barqash isagaa wuxuu u dhiibay koonfurta dee, soo ma oga? Waa ka kirayna marka dambe waa ka kirayna.
Talyaani Soomaaliya lacag buu ka faa'iidi jiray.
Markii la isku awqashay
Asagaa Talyaaniga fiiri ninkaa Zanzibarka asagaaba haysan jiray waqti xeebahan.
awood loo sheegtay Markaas laakiin intii meesha ka
Carab Cumaani, Carab Cumaani oo ah, Carab Cumaani.
Waa nimankan hadda meesha jooga oo fiiriya, Cumaan ka yimid original oo habar jareera dhashay oo mix race-ka maaragta oo Zanzibar degan.
Ah, Cumaan Cumaani, Cumaani ba
light skinka. Cumaan asala maaha, naag jareera dhashay, Zanzibar baa la yidhahdaa.
Dee abgaalka waxa iyaga haystay soo
May niman Caraba oo hadda ilaa hadda way joogaan, mwanangu nasemaje, afsawaaxiligaas ku hadlaan, niman Cumaan oo muslimiin ay ahaayeen, naaga jareeray guursadeen. Marka dhulfurinimaa soo gasha xoogaa, waa mix.
Mix race weeyaan.
Dhiigoodu wuu furan yahay laakiin haa.
Kii hije wuxuu soo qoray Barqash baa MJ.
Barqash MJ maaha, Cumaani waa, laakiin Zanzibar half half Saciid Barqash.
Sir Barqash.
Muslim buu ahaa.
Ee dhalay buu ahaa koonfur wuxuu
Talyaanigoon imaan buu meesha yimid buu kala qaybsadayba dee.
Maya, maya.
Talyaanigu xitaa ma imaan markuu xeebaha Soomaaliya ninkii ku gorgortamay buu ahaa.
Waa koonfurta dee.
Koonfurta dhan asaga gacanta ku haystay.
Koonfurta.
Talyaani asaga ka iibsaday.
Qolka maxaa ka dhacay? Ma ninkii bahal barya waxaan arkay halkan meel ka cabaadayo yiri wal iyo cusriyo ku haye. Ninka maxaa ku samaysay?
Wallahi waxba saaxiib, iska ma annagaaba ka hadalnayba, Warsangeli yaa ka hadlay.
Meel halkan u furan oo horta nimcaan aakhir.
War waa kasii baxayaa, waan salaamaya.
Haye, haye, haye.
Haye.
Salaamullah.
Haye, saaxiib.
Salaamaya, salaamaya.
Kalena gumaysananaba markii baashu xumaatana aqalkan ayagii baan ku jirnay, Talyaaniga baan ku jeedinay. Hadda Rooma taga, bugaagteeda taga, laabrariyada taga, waxaa ku qoran reerka keliya hubka haystay oo nabadceliyey.
Sayidku maxaa ula dagaasheen, Qalafow?
Yo.
Iyo sayidku maxaa ula dagaasheen?
Daraawiishtii iyo sayidka inaad daraawiishta horta annagaa aan asaasnayba, annagaana ku jirnay, ma garatay? Abaduloosha u badan ahaa. Markii dambena way xumaatay, Soomaalida dhan waa ku wada jirtay, walow nimanka Dhulbaanta ugu badnaayeen. Hadday ku wada jirtay, markii dambe lagu kala tegey oo dee daraawiishta iyadaa bilowday dadka inay dhacdo, xoolahooda dhacdo, dadka layso, dhibaato geysato, iyadaa si khaldan u dhaqantay. Markii dambe markay u dhaqantana dee nin walba waa ka soo horjeestay, afgembi baa lagu sameeyey. Markii dambena iyadii baa uu daro u dhimatayba dee sayidkiina waa tu dhintay. Waxaad ogtahay hadda xitaa sayidka laftiisa in anagu ka qaadnaran mixilka dagaalkii Canjeer Talawaa, haddaad garanaysa dii kale. Aniga jifrayda arkin inay afgembido oo xilka kaba qaadaba, gebigiisaba kaba qaadaba, waa fashilmay afgembigaas. Markii ugu dambeysay oo lagu kala tego aan ka baxnayna waa socon weyday. Sayidkiina isagoo ordayuu iimay ku dhintay, aakhirkiina kanii ceersaday, daraawiishtii kalena salkay dhulka ku dhufatay. Ma garatay inaadeer? Waxa loogu kacayna wax kale maahan, ayadaa kala samaysay. Dee niman halgan ku jira oo dagaalamaya oo laandhereynaya ahaayeen. Markii dambena dee hogaamiyihii meesha hogaaminaya wuxuu bilaabay inuu dadkii dee dhibaateeyo, dadka xoolahooda dhaco, sidii Al-Shabaabkiibu u dhaqmay. Markii dambena waa fahnay, ma garatay? Waana ku fahnay, Soomaalidana waa ku fahantay, waana laga tegey, ma garatay? Saasina ku baabaaday. Laakiin sida hore ee ku socotay oo loo dhammaa oo dagaalka hal dhinac loo radiyey qoriga haddii ku socon lahayd, dee waxbay ahaan lahayd, ma garatay? Baashu maba dhacdeen markaas, xoog bay yeelan ilaa waxay soo gaari lahayd xornimadii.
Arrinka oranaya Majeerteenku gumaystii saaxiib bay la ahaayeen Ingiriiska iyo Talyaanigaba, oo iyagu gumaysiga lama diririn. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Kataroon ma gaadho. Dadku waxa weeyaan markaas waxba ahayn. Majartoonku iyagaba gumaysta ahaa. Kow horta nin gumaysta ahaa oo marka dadka la raranayay oo Ingiriiska Talyaanimo joogaan, isagoo gumaysta ahayo, isagoo dowlad dhisan ahaa oo laandheerinayey, oo xitaa Talyaaniga iyo Ingiriiska labadaba isagu hubka ka qaadanaya hadduu rabo, dadku wax suuqayey, dad kalena gumaysanayey, awood quwadna halkaa fadhiya ahaa. Lama odhan karo Talyaani lama daga, Talyaani la socdeen lama odhan karo. Talyaanigu waanu ishaynay. Markii dambena ilaa boqortooyadii halkaa fadhido gumaystahay ee ka kacday meeshii markii laisku awada sheegtay, dee Talyaaniga gacan baanu saarnay, waana isla dhacnay. Annaga Talyaaniga waa isla dhacnay. Marka reerahan kale iyo
Farmaajo ku qoray buuggiisa inaysan Majeerteenku ula socday.
Dee mar walba waa Majeerteen inta kala soo mahad.
Fili taasi waxa weeye mar waxaa jirtay Heshiis, mar waxaa jirtay heshiis ganacsi aan kala saxiixanay.
Waa geeni taas waa geeni.
Marka markaasay ku qaldaa.
Hede war War haram cadow, haram cadow, haram cadow, fiiri.
Asoo kufinaya. Marka dee waxbaa la dhoodhoobtay, moogtahay, taariikha beenaa la qortay. Sideedana dee Majarteenku dee dad badan baa against ku ah, moogta, oo wixii khaldayo siyaasadoodii, howlahoodii, halgankoodii ba qaranaya, ma garatay?
Ma
Laakiin dee dacdacyo soo baxday sacab laguma qariyo, moogta, wax walba loogiya.
Khalafo, waxaad noqotay shaydaankii xabadda masagada reerka ku darsaday, ma garata? Daraawiish 90% iyo ka badan Dhulbahantay ahayd, ma garata? Soomaalida kale nin nin iyo laba laba nin kaga jirtay.
Ma nimankaan uma xaqirin nimankaas Daraawiishta Dhulbaantana ma xaqirin.
Ma ika
Daraawiishta sababtiga iyagaas lahaa, iyaguna ahaa, laakiin dee reerka labaad ku jira yuu ahaa, soo annaga ma ahayn.
tan Inaa rika tan Talyaaniga waa lagu halgalow maarta, dhowr halgalow Ogaadeen iyo Bareexaan oo maarta Jubbooyinkaas waa gaar.
Biyomaalka oo kale ayaga Talyaanigu wuxuu la dagaalay gumaysiga joojiyuu lahaayo waqtigaas biyomaalku dad bay beero ku falanayeen. Marka waxaa laga joojinaya adu waxyaabo caynkaasa. Marka Talyaanigu ayagana waa la dagaalamay. Sheekh Xasan Barsamana waa la sheegay, asagana waa la ogyahay. Ma ikaadi, ma ikaadi, laakiin ma jeerteen in adeer meel maya.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Dee in wixii la inkira ma fiicna.
Majeerteen meel uu Ingiriis iyo Talyaani midna kula dagaalamay male, ma garat, buugna kuma qorna.
Wax khayaal markaan ku leeyahay khayaali baa dadku nool waxaasoo kale weeye.
Waxaan
Dee wixii been khayaal lagu noolaado.
Ma dee inaan halka caddayn noo keen. Caddayn Reer Mudug baa nahay. Ma Daliil daliil noo keen.
War meel kasta caddayntu waa taal. Meel
Landheer, may maqlaysaa?
Walaal.
Landheer, may maqlaysaa?
Ah.
Nimankan waaga marka la yidhahdo Soomaalida, marka la yidhahdo qabaa'ilka kali haatee asasaldanad ahaan jiritaankooda markay noqoto hubaysan bay ahaayeen.
Aba mid kale hubaysneed.
Taa waxaa caddayn kugu filan bugaagta Ingiriiska, weliba kaydka wasaaradda arrimaha dibadda in laga soo saaray baan jeclahay, dokumentariyo laga soo xigtay oo badan oo social media ku jira, dagaaladii galbeedka ay Soomaalidu ku jireen, oo gaar ahaan beeshan waan kasoo jeeda number one ay ka tahay dagaalkii Herar.
Hubays.
Reerka keli haatee 800 oo qori oo huba u diray bay ahayd. Weliba Ingiriiska intay ku wargeliyeen inay doonayaan hubka intuu suurtogeliyo inay wareejiyaan oo galbeed ay dagaalka geeyaan, dagaalada galbeed ku haysta inay qayb ka noqdaan oo taageero ka geystaan.
Ma maqlaysaa Nimcaanow?
Buu Ingiriisku wuxuu sheegay inay nacasnimo ahaayeen halka
Maya. La yidhahdo
Hogaamiye.
Awal maysan qaban jirin, heshiis baa ka dhexeeya.
Hogaamiye.
Maya, marka hore dowladda dowladda ahayd markaas caadi weeye oo dowladda halkaa fadhinaya, laakiin markii dambe waa la isfuuqsaday oo la dagaalamay.
Isu khalaf yaro, khalaf yaro isug. Khalaf yaro isug. Khalaf yaro isug.
Doodiinu maxay tahay horta? Doodiinu hal mar ifahansii.
May khalaf yaro isug. Khalaf yare.
Aniga ifahansii.
May maqlaysaa, Muxsinow? Hubaysan ee gumaysigii halkaa joogay heshiis kula jiray, heshiiskaas oo ahaa inay iyaguna ay howlahooga ay wataan, wixii ganacsi iyo danana si official ay u dhex maraan. Weliba dowladdii Ingiriiska ee waddanka gumaysanaysay bay waxa uu ku wargeliyeen Majeerteen in dad iyaga ku hayba oo hub iyo dhaqaale ay gaarsiiyaan. Arrintaas Ingiriisku waraaqad buu usoo diray qoladii xilligaa xukumaysa, saldanadii halkaa xukumaysa, wuxuuna u sheegay fiiri, wuxuuna u sheegay inay arrintaasi ay nacasnimo tahay, isku dayna
Wargelinayso waa
Waxaan waa dulman
ay
waa
yihiin ma garat.
isku dayna isku dayna aysan samayn karin.
naqa maya Taleex iyo dhulkii lagula dagaalamay waa naqaanaaye, bal dhulka nagula dagaalamay maya magaalana ka sheeg.
Fiiri, isku dayna aysan andhamaya dee Andhamaya dee horta dee isku day inay arrintaas ay nimankaasi isku dayeen xilligaa Majeerteen waxay isku dayeen, Ingiriisku wuxuu u sheegay inay tahay arrin nacasnimo, suurtagalna ayna ahayn, bad iyo berri midnana ayna marin karin waqti wacdigan lagu jiro. Ugu dambeynna way geeyeen ilaa carro Ogaadeen bay mariyeen. Documentary-ga haddaad doonaysaan halkaas soo dhigaya, kiyoon aniguna aanan soo qorin, qof kalena uu soo qorin, oo documentary oo saxa waa kuu soo diray, halkaas soo saar iyadoo waraaqadan waan kuu soo dirayaa. Dadkii soo boostigareeyey ee kaydka ka soo xigtay oo inagoo dhan inaga madaxa bannaan oo Soomaalida kalaa oo ka hadlayna waad arkaysaa as long time.
Hadalku wuxuu ku jiran yahay Maya.
Wixii evidence la evidence bay leeyihin mogtahay.
Laakiin
Wixii halkaas soo saar.
Garad garad
hal mid hal mid
Waa kuu soo diray.
Kelmadda oranaya garaad, hadalku wuxuu ku jiran yahay, wuxuuba ku jiran yahay xilligaa ayadaa mareer kaloo hubaysnaa baa jiray oo awood lahaa, cid la dagaalami kar maba jirinba.
Khalafow maya.
Daraawiishta marka laga soo tago dee, daraawiishtana waa ku jirta.
Maya. Saddexdii saddexdii Fiiri, afartii sarkaal ee ugu waaweynay Talyaani dee Majeerteen baa dilay. Marna waa kii ninkii Cali Fahidid halkan uu ninka sargaalka, marna waa markii uu yiri gabdha keena, oo waxa weeye midna xabadda lagu dhuftay, midna tuureyda caloosha lagu jeexa, lagu gooyey gebigiisa inta la isla simay, wax salaamaya la iska dhigay. Markii dambena dee dagaalka tooskaa lala galay. So Talyaaniga saraakiishiisu ugu waaweyneed wax dilaba Majeerteen baa jiray, laakiin saddex jeer oo lala heshiiyey baa jiray. Mar waxay ahayd markaanu xaggan Hobyo joognay oo mar heshiis aan la galay baa jiray inaanu Muqdisho eriyadaas annagu gunnada ka qaadano iyo xeebta marka.
Gumaysiga meesha kuma xadgudbo.
Haddana Marna waxay ahayd sharciga inuu Talyaanigu tixgeliyo sharciga ganacsiga doomaha, ganacsi hubna oo na dhex maro. Dee heshiis marra jabayey, marra dad heshiinayo oo meelo kala xukumaan ah. Marka heshiis marna jabayey, marra shaqaynayay buu ahaa.
Laakiin heshiis caadi oo
Hadda beesha caalamka oo kale marna loola heshiiyo, marna xiriir kale isagoo diblomaasiyadda ah.
Kusoo kala qabtay baa annagu ka dhaansanay, laakiin intii hore laba dowladood baa ahayn, anagu gumaysta, iyaguna gumaysta ahayn, ma garan.
Bay fiiri khalafu horta.
Waa intaas.
Tahay fiiri, haddana saasoo ay tahay ciidankii ugu horreeyey ee xaggaa fiiri.
Hubka waad ka dhisnaydeen ma maqlaysaa Magaceen?
De waa ganacsiga.
Kenedido.
Suma fiiri may nimcaanu fiiri.
Ciidankii ugu horreeyey oo sayidka Majeerteen bay ahayd boqolkiiba 90 ogow.
Dhanka hubka heshiiska aad kula jirtaan Heshiiska aad kula jirteen Ingiriiska iyo Talyaaniga nuucuu noqon doono Fiiri.
Haddana saa iyadoo tahay waa ku jirnay dee dagaalka, ogow. Dagaalka.
Mayna nuucuu noqon doono waa gaar wey may daraawiiddu hadday tahay Majeerteen ma isagoo dhammaystiran buu dagaal kula jiray Ingiriiska mise kulama jirin ama Talyaaniga, waa dood gaara. Hadday tahay xilligaa qabaayil awood leh oo waxa weeyaan wax samayn kara ma ahaayeen, jawaabtu waa ha. Soomaali markaa la yidhaahdo qabaayilka hubaysan ee weliba hub dad kale u diri kara bay ahaayeen. Kaydka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska baa laga soo saaray oo laga soo xigtay. Taas way jirtaa, lamana xaqiri kara taas pointigaas. Anaa halkaa soo saaraya caddayntiisa haddii loo baahdo taas.
May fiiri nimcaano may point fiican baa baartay nimcaano. Horta fiiri horta fiiri may fiiri miyaa laisla diidan yahay kasoo bilow Raasa Casayr ilaa Matabaan intaas oo deegaan ah in 1927 wixii la gaaray la qabsaday, miyaa laisla diiday?
Laakiin wixii heshiisa iyo waxyaaba noocaasa gaar weeyaan.
Waa maya.
Mareexaankani reer galbeed bay ahaayeen waagaas.
Ma qaybta reer galbeedka hadda ay qaybta kaloo halkan deganeed ina cawliyo fiiri marka marka haddayna inaad dhegeyso Dadka Soomaalida waa inay horta kala bartaan.
Hadda meelaan joogay. Qoladan saldanadda iyo dhankan ay isku xulafada ahaayeen ka hadli maayo anigu.
1984 baa Baarliin lagu qaybsay Afrika iyo Soomaaliya, soo maaha? Ingiriisku Berbere wuxuu kasoo degay 1985 iyo 86 buu kasoo degay. Warshiiq iyo Muqdisho wuxuu yimi 1984 buu yimi. Puntland deegaamadan hadda la yidhaahdo iyo Galmudug waxaasoo dhan isku dar, 1925 wixii ka dambeeyey baa deegaamadaasna Talyaanigu qabsaday. Marka dhibaatadu annaga waxay naga haysatay Gacanka Cadmeed oo aanu ganacsiyaga mari jiray oo Cumaan Ingiriiska haystay, sax? Hindiya oo ganacsiga ugu badan Soomaalida ka iman jiray waxaa haystay Ingiriiska haystay. Sansibaar iyo deegaamadan Bumbay iyo xeebahan dhanna Ingiriis baa haystay. Haddaanan dadka cilaaqaad diblomaasi lahayn, soo doonyahaaga iyo waxaaga la dhici maayo ganacsigaaga. Taa waa ku khasbantahay inaad heshiis la gashid ganacsiga, wax isdhaafsiga, adiguna aa xoolihii geysid, fooxa la geeyo, wax la kala iibsado. Marka sidaasuu ahaa. Kabacdi 19
190-kii anu xilligan ka hadlayo.
De xilliyadaas ka hadlay, xilliyadaas Talyaanigu dhulka imaba jooginba. 1925 wixii ka dambeeyey baa Talyaanigu gobollada tan Majeerteen la yiraahdo dhulka uu soo degay oo qabsaday.
Weli la
Waa markii dagaal ku dhacay. Fiiri, waxaana la mid ahaa saldanada Warsangeliyo kale, goormaa la qabsaday? Weydii Maxamuud Cali Shir, goormaa sii shalaysa lagu xiray? 1925
Iyo tan iyo Majertenia ugu dambeysay wax la qabsadaba inta Talyaaniga qabsaday. Intii ka horreysay dowladay bay ahayd mayagu, weliba Majertenia dee dowlad weyn bay ahayd bayadu, ma garat? Nimanka hala
Muxsino, maxaa kaloo haysaa? Sawiga soo dhammaaday. Ninkan Baar Dheere ka yimi ay ugu daran hadda af Soomaaliga barta. Laandheere, Laandheerow, adigu Baar Dheeraa ka timiye, waxaan ka bax.
Waa firig Laandheer, laakiin meel lagu dhaqaajiyo.
Horta
Waa ninkaan reer Baardheere ma baahanbe.
Kenedido.
Si khaldan buu u soconaya.
Markuu Khalaf aad isku kala bixiyo oo dhan waxbaan gumaystay baa waxa igu soo dhacaya, moogtahay, odaygii godogodiyo gooshaa iyo sidii markii kaftanku u xirmay aan Baarguun iyo halkaa uga soo
Maxaa ku dhacay?
Arrinta Mareexaan baa gacan ka geystay, taana way jirtaa.
Niman gumaystayaal ahaayeen.
Sidii Sidii maya daykaadi sidii aan Baarguun iyo uga soo kacay halkaa iyo Doh iyo Ceelgaab iyo uga imid oo kaftankii u furay iyo wixii baa soo xasuusanayaa.
Oo dagaalamaya.
Kaftanka furtay muxuu yahay?
Marka ma noo wada, noo wada.
May nimankaas anaa nimankaan taariikhda ku sheegay.
Godo iyo gushaa jamaada aqoon baa ma leenaadeen garan maysa nimankaas.
May horta nimankaas
Nimankaas gumaysto gaamiro bay ahaayeen, ma garat?
May Khalafu nimankaas.
Okay, no, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Haddaan nin dagaalamo tahay, Xirsi Boqor muxuu cararay marka waddanka la qabsaday?
Fiiri, Xirsi Boqor 5 sano, 5 sano dagaalamaya. May, 5 sano dagaalamaya xataa. Fiiri, hadda Khalaf markuu sheegaya Xirsi Boqor.
Horta hoobiye marka laga kaciyey.
Fiiri. Fiiri.
Iska waa cararay.
Intaan ku daro.
Laba jeer baan ku fiiri, waa idin dhegeysanaya, xoogaa waa mashquulsana horta.
Maan dhamayo intaa hogaamiye dhamayo.
Haya, sii daaya.
Tiritiga waxa wali isla fahansanay. Xirsi Boqor, ninka la yidhaa Dhoore,